Ku dhowaad 30 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka kana baxday Madarasatu Ummul Khayr ayaa waxaa xalfad dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xalfadan oo heerka dhicitaankeedu ay sarreysay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda Qur-aanka Kariimka maanta baratay dhammaysatayna ayaa halkaas waxa ay ka soo jeediyeen Qur-aanka Kariimka iyo anaashiidyo.
Madarasada Umul Khayr, waxaan rabaa inaan soo jeediyo gabayo ku saabsan hooyo macaan. Hooyo qiimo badan baa heerka ay keento, ayadaa hankaygii hadafkaan lahaa iyo halka maanta aan imi guulaha horseeday. Allow hooyo idaa.
Waa sheekhad Sheekh Cumar Shamso Ibraahim Sheekh Yuusuf, waa sheekhad Sheekh, maasha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iyo waalidiinta kasoo qayb galay xalfadan, waxa ayna hambalyo bogaadin u direen qaar ka mid ah ardaydan maanta baratay Qur-aanka Kariimka, iyagoona ugu baaqay in halkaas ay kasii bartaan Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa.
Ardadaas aadka u qiimaha badan leh ka soo saaray ee aadka u sharafta badan leh waa u mahad celinaynaa. Waa meesha ugu khayrka badan leh, ugu qiimaha badan leh. Xafladdan waa xafladda ugu qiimaha badnay runtii. Waayihii hore waxaa la yaqiinay dugsiyada markay ilmaha Qur-aanka qalinjibiyaan sidaasaa loogu kala tegi jiray, waxaba yaraatee maaragtay xaflad oo loo dhigi jiray ma jiraan. Laakiin hadda markaad fiirisid dadka aaday u hormareen, inkastoo dadka qaar ay kaceen ay waxyaabo badan sameeyeen, haddana aad bay runtii ay ugu dabageeyeen qaybta nidaamiga. Waxaad arkaysaa xafladdan meesha lagu qabanayo waa meesha ugu qiimaha badan leh. Gabarta Qur-aanka akhrinaysana waa arkayseen siduu Sheekh Cabdicasiis noo sheegay, waxay ku hadlaysay iyo waxay sheegaysay iyo martabaday taagan tahay waa martabad aad u qiimaha badan. Sidaas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa. Xikmaddaas mufasiriinta laba qowl ayay ku fasireen. Xikmaddaas waa dadka la siiyey, waa qofka Ilaahay Qur-aan siiyey.
Qayb kalena waxaa lagu fasiray qofkii la siiyey sunnada calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan gaar ugu mahadcelinaynaa runtii in maaragtay waalidkii sharafta lahaa ee ka soo qayb qaatay ardadaas inay wax bartaan, ay meel aad iyo aad u sarreeyaan soo gaaraan, iyagaa u sabab ahaa. Waxaan kula dardaarmayaa waalidka aadku qiimaha badan leh inay sidoodii ugu haayaan, waayo waxaan naqaanaa macaahidda qur-aanka markay ardada ka baxaan ay qur-aanka hal jeer ay dhammeeyaan inay intay food jartaan bannaanka maraan.
Qayb gallo xaflad ama munaasabad aad iyo aad qaali u ah oo runtii munaasabaadka ka dhaca dunida kuwa ugu qaalisan ku jira. Arday daayar ah oo qalin jebinaysa, dhammaysay qur-aanka kariimka ah, gabdhiyo wiilal ah, inaan tadxiya waqtigeenna aan gelinno oo aan waqtigaas la qaadanno waa arrin innakuna ajri aan ka helayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisana oo kor u qaadanna qiimihiisa muujinaysa. Waxaan rabaa keliya inaan waqtigoo gaaban owgiis aan kelmadayda aan kusoo gaagaabiyo. Marka koowaad, inaan isku dardaaranno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta ayadaa furo u ah. Shaygii ama howlihii la rabo in la qabto ama qofkii raba inuu meel mansab gaaro oo ay ka maqnaato cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, marka hore aadba moodid inuu horumar samaynayo ee akhiiran hawshiisa way iska fashilantaa oo eber bay iska noqotaa. Marka waxaan rabaa inaan ku dardaaranno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan joogtayno oo xaalad xaaladaheenna ka mid a aysan inaga maraanin. Cilmiga aan baranaynana waxay u tahay furo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaha wa yucallimukum ullah." Haddii aad Ilaahay ka cabsataan, Ilaaha idin baraayo idinkana waxaad rabteen, ama diini baro ama maadi baro.
Arday yar yar oo weliba aad u da'yar oo haddana aadaabtaas u fadhiso, waxaa waaye sharafta qur-aanka iyo karaamada qur-aanka ayaa u sababa. Kuwo ka waaweyn oo qaangaar oo fanfoor ka baxaya meeshaan lagula jiri waayo, qayladoodii, buuqoodii, qaabdarraday u labisan yihiin. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno wujuuhdan aadka u quruxda badan. Khayr Allaha siiya Xasan iyo Cabdirasaaq, waa niman jaamiciyiina oo jaamacadda Hiiraan ka baxay. Dad badan oo ayaga lamida markay jaamacadda ka baxeen dugsiga intay xireen ay iskool surwaal u gashteen. Ayagana waxay ku dadaaleen inay weli qur-aankii sii horumariyaan. Mar walboon arko waa ugu hambalyeeyaa in ay hawshaas sii hayaan. Xafladaha qur-aanka loo dhigaayo ma ahan dugsigii ardada ay ka qalin jabiyeen bes inuu dhigo, sharaf dhacay nugu tahay. Waa in magaalada Beledweyne oo dhan ay dhigtaa, maxaa yeelay dadkaas soo kordhay waa dad Beledweyne oo dhan usoo kordhay, Soomaaliya oo dhan usoo kordhay, Islaamka oo dhan usoo kordhay. Marka xafladaha loo dhigaayo dugsiyada qur-aanka ardada ka qalin jabisa waa inay noqdaan xaflad heer degmo, heer gobol layska waraysto.
Gabagabadii xalfadda waxaa ka hadlay soona xiray maamulaha Madarasatu Ummul Khayr, Ustaad Xasan Axmed Waasuge, ayaa ka hadlay heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ardayda maanta dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo dufcaddan waxay kaga duwan tahay dufcadooyinkii hore.
Waxaa halkan maanta xaflad ku dhiganaya waxay tahay waa arday ka baxday madarasada Ummul Khayr. Madarasadu ilaa 2009-kii ayay soo shaqaynaysay, dafcadanna waa dafcadii sagaalaad, bal waxay iskugu jirtaa laba dafcadood isa saaran oo sideedaad iyo sagaalaad weeyaan. Dafcadan cadadkeedu waxa weeyaan waa 26 arday oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karaamadiisa iyo manigiisa ayay ku noqotay in qur-aanka ay khatimaan. Dabcan way taxfiideen lama dhihi kara, laakiin way khatimeen, laakiin taxfiidku asaguna waa insha Allahu tacaala wuu yimaada, waa baab kale. Walaalayaal, waxaan leeyahay marti sharafka qeybaheeda kala duwan, mar labaad aad ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxa weeye idama hilmaami doono munaasabadaha noocaan. Waxaad garanaysiin inay noo yihiin dhiirigelin ardada, inay u yihiin.
Waalidiintii inay yihiin, islaamka guud ahaan in ay u yihiin dhiirigelin inuu yihiin, inta diinka necabna ay u yihiin naxdin iyo wax ayna markaas ay dareysan kareen. Waxaan si gaara mataqaanaa inaan afka ugu ballaari aa doonayaa aqoon-yahanadii culamaaudiinka halkan soo istaagay, dhiirigelinta tooska ay samaynayeen waxa weeyaan wax aada loo hilmaami kara maahan. Waxaa is leeyahay marar qaar waxyaabaha munaas aan u qalmin ayadoo maanta oo arkaysaa ay la sheegay, laakiin anigu ma joogno halkaas, ma joogno, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay Ilaahay idinkiisa waxa aan sheegayno yarka in ay Ilaahay uu nagu dhowro, aakhira nagu badbaadiyo, adduunkaana wax wanaagsan uu nagu siiyaan rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.